la mastaafurinayo. Haddaba waxaa jira wax la yidhaahdo guddida nabadgelyada ee gobolka. Guddidaas waxay ka koobantay barisaabka, maayarka magaalada, taliyaha ciidanka, ciidamada kala duwan iyo odayaasha. Allow maqal ma jiraa? Mar haddii ay ahayd ayay yidhaahdeen dadkan na laynaya garan mayno. Dabeeto guddidaasaa shir gashay. Shirkii la galay ayaa waxa lagu go'aamiyey madax dhaqameedada Dhulbahante iyo guddidaas oo ka kooban ayaa horta go'aankaa gaadhay. Naga saara bay yidhahdeen. Nimankan la leynayaa, nimankan madaxa soo duubanaya waa nimankaa. Waa ta saxda ahayd taasay ahayd. Lagama saarin gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal, intaaba way joogaan. Hadalka halkiisa lagu tagaa. Waxaa taa caddaynaysaa oo baraha bulshada ku jirta raggii maamulkan iminka waqooyi bari ku jira oo madaxda ka ah, agaasimayaasha ka ah, ee yuutubada ka soo hadli jiray oo Yurub joogay iyo ayaa waraysiyo ay bixiyeen uu Cabaas Madani kow ka yahay ayaa wuxuu yidhi annaga ayaa dili jirnay oo qarash ku bixin jirnay in aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer muxuu ahaa Dhulbahante ama esi ee u janjeedha ama ma garanaysaa dadku maqlayaan ayaa dhashlay, annagaa dili jirnay. Waa haysaan Maxamuudow asbaabiin. Taa macnaheedu waxa weeye idinka ayaa isdili jiray, idinka ayaa haddana isdila, idinkoo maanta magaaladiinii jooga isdila, aan Somalilandna idinla joogin, Puntlandna idinla joogin ayaa isku dishaan. Waa alxaqiiqa, ile runta halkeedaa lagu tagaaya. Sababta dadkan Burco uga shaqaystaan iyo Togdheer, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag caasimadiisa, sababta Puntland oo dhan u joogaan, reer Koonfur Galbeed ama Digya Mirifle Hargeysa u joogaan, aan magaaladiina looga xaaqay maxay tahay? Marka inagii baa been indhaa iska gelina, meel walba victim baa ma garanaysaa aa ka ciyaaraysan card victim ah. Hore waxaa waa laga gudbay, dadkuna wuu ogyihin sidaa uu sheegay ninka jeex tegey waa sax. Dadkaasu waxay ogyihiin ninna magaaladiisa cidda ku dilaysa wuu ogyahay, cidda garaacaysana wuu ogyahay. Dadkuna waa Soomaalide, way joogaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, haye, ku soco.
2008kii baan shalo maro ka tegey, anoo booqday hooyaday, Allah u naxariistay, Burco ayaan Burco tegey. Dabeeto waxaan arkay nimankanoo dhismaa ka shaqeeya, meel walba ka shaqeeya oo degan. Dabeeto nin almaadeernay baan weydiiyo SNM-ta ahaa. Markaasuu igu yidhi, "Wani nimankan aad baa moogtay aanu ula sheekaysano." Markaa wuxuu yidhi, waxay idhahdaa magac bay lahaayeen moogtay. Telefoonka markay ku hadlayaan Dahabshiil lacagta dhigtaan ay u dirayaan xagga ayuun buu yidhi magac ma wuxuu yidhi, ka warrama riiro saas masuu yidhi ka warrama. Waa waagii de xaggan Muqdishona ay ka jirtay, muxuu ahaa, ar ay ka jirtay, muxuu ahaa, mooryaantu iyo magaranaysaa Hawiyo aan isbixinayn. Masuu yidhi meermeerna waa jiraa, mooryaanna ma leh. Kelmaddaa bal Maxamuudow fasil, moor meermeer waa jiraa, mooryaanna male, markay taleefon ka wada hadlayaan. Markaasaa ku oo macnaheedu masuu yidhi Dahabshiilla way tagaano, Baydhabay ku shubteen lacag xaqooda. Marka hortan inaadeer liyo biliyo talle inaan taasu ku noqonayn fictan baan noqonay. Aad iyo aadna waan idiin salaamay. Duuliyana wuu soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta soo dhawaada, shaashadana ii garaaca. Barnaamijkana horta hala sheergareeyo. Anigu ninkaasi inuu garnaqsanayo baan arkayay.
Doodaha kale waan geli doonaa, bal horta doodan ha laysla meel dhigo. Garnaqsiga uu Fadhiya ka bixiyey, uu leeyahay kaarka uu de Fadhiya isagu garaacday, uu yidhi anagu reer baanu ahayn oo dadka anagu deegaanka Waqooyi Bari idinma laynay, Somaliland baa idin laysay. Muddana laga joogo doodaana meel lagu hadalhayo Soomaali ay joogto aynaan arag. Sifada gobolka lagaga saarayna sifa laysla wada ogyahay oo wada cad oo raalli lagu wada yahay oo ay ahayd, because haddii dadka gobolku aanay diyaar raalli ka ahayn, dee qof lagama saareen, dhagax baaba laysla hortaagi lahaa oo qofna meeshiisa lagama soo saareen. Magaalo layidhi dad baa laga raafaya ama dad baa laga oo la yidhi baxa. Waxaan sanahay inaan bulshadu haddaanay raalli ka ahayn in aan cidina magaalada ka saari karteen oo cid magaalada ka saari karta aanay jirin. Laakiin sababo badan oo jiray oo dadka bulshadu ay u taageereen in magaalada laga saaro baa waxay tahay inay ganacsigii oo dhan iyaga laftoodu la wareegeen. Ilaa Ilaah bayna dilayay, hadday tusbax tahay, hadday wax kaleba tahay, inay iyaga laftoodu ganacsigii la wareegeen oo ay ku soo gelayaan marka horena kitaab yar iyo cadar yar iyo sheekadu ka bilaabayaan, hadhowna ganacsigii gobolada la wareegayaan. Arrintaasi waa xaqiiq, waana mid la wada qabo.
Shalow marayow, dee ninkan horta odayga warka waynu ka dheregsanahay.
Marka
Firdhiye
maxaa keenay maanta inuu Fadhiya garnaqsigaa keeno?
Arrintaas waxa keenay qodobka ugu weyn oo keenay, markaynu dee maskax caafimaad qaba aynu ku eegno, kana saarno kaftanka iyo waxaa iska xaraabaysiga aynu ka saarno.
Uu dee kaarka
Dee berigii dhoweydoo isaga la caleema saarayey waynu ogeyno, madaxweynihii Koonfur Galbeed Qoorqoor miyaa la dhihi jiray? Maxaa la odhan jiray? Waxa ii keena magaciisii, Lafta Gareen. Dee wuu hadlayoo hadal baraha bulshada yaalla, meeshii dadkayga laga soo afduubay, meeshii dadkayga laga soo afduubay caleemasaar iyo dabaaldeg u tegi maayo. Dee way duuban tahay oo way taallaa. Waa hadal weyn, waa hadal madaxweynedii. Ninka la caleema saarayana Firdhiyuu ahaa, ninka haddeer meesha tegayna waa Firdhiye. Dee odaga hadalkaasi dee waa yar xoqayayoo waa ku taagnaa, god ku taagnaa buu ahaa. Dadka qaybina way kala jaban yihiin oo qaybina waxay qabtaa Somaliland iyo dadkii gobolka degganaa inay ku wada socdeen, qaybina waxay qabtaa arrintaasi Somaliland inay gaar u ahayd. Ninkan haddeer odayga ah ee hadlay wuuna eedeeyey oo dee eed buu dhabarka noo saaray oo wuxuu yidhi dadkaa raalli ka ahaa, guddi baa shirtay, wax caynkaasuu dee ka hadlay oo eedayna. Aniga marka arrinta xaqiiqadeeda loo
Kuma eedeen, kuma eedeen Maxamuudowe, laakiin guddi gobol, guddida nabadgelyada gobolku ma jiraan gobollada oo dhan ma jiraan.
Inaadeer U kaadi inaadeer, guddida gobolka ilaa Somaliland baa magacaabatay, annagu ma aanaan soo magacaabane. Guddi aanu annagu soo
Maxamed Siyaad Barre jirtee.
War guddi aanu annagu soo xulanay Laascaanood noogama shaqaynoo Dhulbahanta soo xusheeya. U kaadiniyow, nin weyn baa tahay, hadalka inuu qofku dee hadda indhaha hortoodaad wax ka aragtaa baan u malaynayaa, aragtidaadu ma sii fogaan u malaynaya. Meesha ama guddi ha ahaato, dee guddida Somaliland baa magacaabatay, ama Badhasaab ha ahaato Somaliland magacaabatay, ama maayir Somaliland magacaabatay ha ahaado. Sistamkaa Somaliland iyo Dhulbahanta way isqabteen. Waxaa la isku qabtay dad la laynayo. War yaana dilaya Somaliland? Idinkaana dilaya.
Iyo idinma dilayno. Somaliland markaa wixii aan reer Laascaanood ahayn oo reer koonfureeda oo Soomaaliya iyadaa isku duubtay oo tiri bal dadkan baannu saaraynaa si aannu ammaanka u sugno. Magaalada isweer baa laga hayay, waa laga gar helay Somaliland. Waxaa lagaga gar helay magaalada idinkaa boolis u ah, idinkaa isweer ka haya, maraagaad fadhidaan, gooja caddaad fadhidaan, dhuyuc xunshaad fadhidaan, buurta sayidkaad fadhidaan, waddada kala baydh looga baxaad fadhidaan. Yaana laynaya? Boolis idinkaa u ah, idinkaa dawlad u ah. Hadalka in dibadda la wada keeno maaha. Sistamka Somaliland Dhulbahanta wuu ku jiray, kama doodayno taa. Dadkaa waxaa saaray sistamka Somaliland. Magaalada mudaharaad baa ka jiray. Markaynu xaqiiqada ka hadalno, mudaharaad iyo dagaal laysku faraxashay baa ka jiray oo kacdoon Dhulbahanta Dhulbahantaa mudaharaadaya oo dad laga laayay.
Oo lagu mudaharaadayay. Oo Ah.
Dad laga laayay, dadka Labada ninoo saddexda ninoo isku xigay ma ogeydeenoo markaa la dilay nimanka la saarayo?
Haye.
Ina laba goole kowdhe, ninkii Xasan Ugaasoo ee magaciisii laba dheh, ina Aflahaar saddex dheh. Saddexdaa nin baa kacdoonku maalintaa ka taagnaa oo isku xigxigay. Waa ina Aflahaar iyo ninkii Xasan Ugaasoo magaca dheer lahaa isaguna, ina laba go'le. Bal hadda dhegaysta, haddaydaan waxba ogeyn oo idinku gobolka joogin, dee annagu gobolkaanu joognayni aanu sidii baanu u soo taagannahay, Ilaahay baana qadarey. Waxaad samaystaan waxyaabaha qaarkood ha ku hadlin. Sistamkaas Somaliland laba lagulama ahayn. Iyagaa markii Dhulbahanta qabsaday yidhi dadkanaanu saaraynaa, iyagaana saaray. Waxaanu aragnaa dad guryahoodii gaadhi kari waaye oo nooli waayeyba ku godoonsan meesha in guryahoodii la geeyey markaannu xagga kale u rogno. Haa, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba waxaanu u aragnaa raafka dee raafaf badan baa ka dambeeyey. Shaluu marayow halkanaa kuwa Daarood oo kabla lexe laga raafayey.
Maya, kuwaas haynoo dambeeyaan, horta haynu dhammayno.
Horta taada horta taa.
Bal horta Arukaadiyaade.
Kaa horta inoo dhig, kaa isma taagnaa maante.
Maya, Isagaa Puntland yar taabtay oo yidhi Puntlandna idinlama joogto, Somalilandna idinlama joogto, isagaa yidhi. Isa ninkana idinla soo galaya hadalka anigu waxaan meesha la keenin ma keene. Isagaa yar qanjiidhiyey oo wuxuu yidhi Puntlandna idinlama joogto, Somalilandna idinma joogto, waad isdishaan. Waa run, waa isdillaa, laakiin hal qofoo lala yahay iyo hal qofoo la garan la'yahay wixii dilay ma jiraan. Intaannu soo qabannaanu idhahnaa ninkii ninkaaga dilay wakaasi, ama sii daamiya ama dil, tiirka gee, kala dooro, miyaad sii dayn mise waa dilin? Adduunka oo dhan buu dilku ka dhacaa, laakiin dil aan la garanayn baa waagaa jiray, dil aan la garanayn. Waadna eedaysay oo waxaad tidhi magaciisii baa qirtay oo yidhi annagaa layn jirnay. Adaa keenaya codkiisii iyo meesha uu ku yidhi, baraha bulshadu ka yidhi baa tidhi, oo dadkii yuutuubarrada ahaabaa hadalkaa yidhi baa tidhi. Adigaa noo keenaya meeshay ka yidhaahdeen dadkii Laascaanood lagu layn jiray annagaa layn jirnay meeshay ku dhaheen, adaa noo keenaya. Annagu weli dadkii waa naga maqan yihiine. Kuwa Isaaq toos u dileen baa noo garanaynaa oo ma doonayno Isaaq baa dilay kuwa, laakiin ma garanayno cid dishayo. Sistamkii Somaliland baannu sidii ugu haysannaa, noomana qiran ay. Haddii cid qiratay aad haysid dee waa alxamdulilah, waad noo sheegi kartaa. Marka eed aan jirin layslama soo doonto in adeerow. Halkani waa golo weyn oo nin oday haysto iskaga sheekaysanno. Dad badanoo xanuunsanayaa way yimaadaan. Kuwaannu haddeer meesha u fadhinay oo doonayna inaannu wax u sheegno oo meesha ka maqan.
Halkaa kaga qabto haddaba, miyaad ma dhamaysay?
Waaba idiin soo celiyey.
Ma ku yar daraa halkaa, Sultan?
Waay, siida duuliyo hayo.
Aad baan ku salaamaya, Sultan.
Siida Sultan, haye.
Ragga madaxda meesha ku jiray iyo dhammaan Dadka oo dhan aad baan salaamayaa.
Shaashadda ii garaaca, haye.
Shaashadana aad odayga u garaaca.
Horta niyo arrintaa haddana anigu aan reegiga ka dhibto, kolley doodda hadda waxaa keenay dee Firdhiya Baydhabo hadalkaa ka yidhi, xildhibaano fara badan oo Somaliland ka soo jeedo, iyaguna federaalkuna aad bay arrintaa uga qayliyeen oo way si adag bay uga jawaabeen. Marka horta meesha arrin baa taagan oo reexa marka waxay ku maamaahan caqligaaga u bataa macrifadaadu yareeyaa. Maamaha kalena way jirtaa, wax la god dheer ha qudin, haddaad qodina ha dheeraynin, ku dhicisan doontaana moogide. Horta nin arrinta meesha ka dhacday waa arrin dhaqaalo la xidhiidha, waa arrinta South Africa oo kale ah ee nimankaa Raxweyn deegaanada weliba magaalada Laascaanood dhaqaalaheeda way la wareegeen. Waxba hadalka lagama gabado, way la wareegeen dhaqaalaha, dukaamadii oo dhan, businessyadii oo dhan bay la wareegeen. Dadkaasina dhaqan waxa u leeyahay lacagta way celiyaan oo badanaa lacagta magaalada way ka saarayaan, magaalada ma dhisanayaan inta badan oo deegaanadooda oo sidii qurbahoo kale ayay u isticmaalaan. Marka hantii waxaa ka iibsadaan dhulkoodii ku celiyaan lacagta. Marka arrintaasoo taagan ayaa dilalkii dee Laascaanood ka dhici jiray siyaasadda ahaa. Dee rag badan oo dee guddoomiye Dhoobo Daaro dee hadda adigu dee waxaad ka hadlaysaa Cabdisaam Badani baa ka hadlaysaa, dee Dhoobo Daarood oo guddoomiye baarlamaana wixii uu lahaa wadigii arkayay dee dhegaysaba. Anyway, dagaal dilalkaas siyaasadeedna waa jireen. Maxaa meesha dhacay markaa? Dhulbahante meesha joogay farsamuu sameeyey, eedda si aanu eedda u qaadan buu Somaliland u tegey. Rakaata Somaliland la qabsay meesha idinkuma ka talisaan? Haa, dee amnigeeda suga oo yaa dilaynaya, dee nimankana deena laynaya noo soo duntay dee tusbaxyada sita. Marka Somaliland baa waxa lagu sameeyey in dee deegaanada lagu rakaateeyo inay ka saarto dadka deegaanka khasab oo ay uga saarto dadka deegaanka. Ta dhacday waa taa. Ta Raxaweyn ay og tahayna ala waa dad ganacsato meesha degan bay ahaydee, waxay og yihiin shaqadu meesha ka timi, sida arrinta South Africa ka taagan oo kale inay meesha ka taagneyd bay og tahay Raxaweyn. Marka hawshooda way isku dubariteen, shacabkoodu waa og yahay, islaanta yar ee allahuma salli calaa Maxamed inanka yare meesha waa og yahay wax kasta dheh. Laakiin dee meeshii maxaa yaala? Caqli fara badnaayo 70 sano sotaxay Soomaalida dee lagu dhagabarjeebiyey ayuu dee weli wadaa Firdhiye oo wixii dee TikTok iyo live iyo balaayo oo ummadiiba dee Telegram dee ay wada taallo oo la isfahmay. Hebel baa aniga berigaaba Somaliland cidba gooja caddaba dagaal kama soconba marka lasoo raraayey. Okay, haddaaba tirahdid dee Somaliland baa xasuuqday, dee hadda dagaalka ugu dambeeyey marka xasuuqa ugu dambeeyey Laascaanood ka dhacay dee kii Fiqishani buu ahaa. Ciidamadii dee waqooyi bari baana laayey, raggu hor fadhiyay nima Hawiyaa bay ahaayeen. Kii ka hadli maayo wuxuu ka hadlayaa arrin kale oo weliba uu magaranaysa iyo munaafaqadda iyo badanaa inaad ummadda istaadid ka fiicnow, aakhirka aakhiray ku diraysaa niyow. Wax fiicanna maaha, runtaa lagu noolaadaa. War waxaan anaa dilay, war waxaan anaa diiday baa fiican. Laakiin haddaad istaadi Hawiya soo xasuuqday, Hawiyaradu hor fadhidaa oo madaxdii dalka ah way kaa xishoonayaan. Adigii baa waxaad doonaysaa inaad ummad kale dembi saarto oo arrimo dhaqaalo dadka deegaankaaga uga saarto. Deegaankaaga wax doonto ka samayn kartaa bareer. Somalilandna wada adeegsato, waa isticmaasha, waayo Somaliland baad ka qaadaysa oo deegaanadeeda baad bay kugula joogtay oo waxaad tirahdii sameeba way ku khasban inay ku samayso, because siyaasadda Somaliland dee waxaabaa la odhan karaa madax furashaad ku haysatay, waxaad doontaad ka qaadaysa, waxaad doontina wada oranaysa. Marka inaad dee dana aad maanta adigoo og dad go'aan qaato sida South Africa.
Ma nimanka ciidanka nagu wareejiyey baanu baad ka qaadayni?
Ha, Somaliland ba manhin baa odhanaysa haddii kalena, waayo maxaa baad ba kaga qaadaysa?
Dee miyaanu Dee miyaanu ahaynba ciidan baa nalagu wareejiyey mar qura?
Waar waxaan idinku intaba waa kii Jabuutaawi sheegay, ciidanku idinku ahaa, waa idinkii qoryaha kala soo jeestay meeshiiba xagga qabsadayba, baad baa ka qaadaysa ciidan idinku wareegsanaana ma jirto.
Duuliyow.
Ogaadi.
Halkaa kaa dhex galay, intaa yar aan ku dhex raaciye, ku soco. 6dii February markuu shirku ay ku go'aansadeen Hotel Xamdi oo uu joogo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirkii muxuu ahaa warfaafinta oo ina Cali Koora, wasiirkii kale howlaha guud oo ina Suluba, toddoba guuto Ayaa joogay magaalada Laascaanood. Shan guuto Dhulbahanta oo Somaliland ayaa ku soo foorariyeen iyo
Aga maya, idinku midaas ku khaldina. Siyaasadda Somaliland Dhulbaanta ku haysta waxay yoocada ayaanu idin geynaynaa, aqoonsi baa helaysaan, annagaa idin hayna aqoonsigii bay ahayd. Somaliland saasay u daba ordaysay oo yoocada inay weligeed may geynayn. Marka barnaamij iska siyaasadeed oo maca Somaliland baa rakaati ku haysateenba ayay ahayd siyaasaddeeda, oo aad lahaydeen yoocada idinkoo gacanta ku hay, yoocada idinkaa gacanta ku hayay, mana idaan geynayn. Marka danihiina iskaga dhamaysanayseen, markii dambena laad baad la soo dhacdeen oo dee meesha wada weydeen tirada meesha anyway. Laakiin arrintan uu maanta ka sheegay ninkii Raxaweyne waa ku og yahay. Waana arrinta South Africa ka taagan hadda, exactly ayaa ka taagan meesha ka dhacday. Marka waxba lama sameeyo, Somalilandna wada adeegsatay iyo nidaamkii, markaa dadkana dhaqaale ahaan baad u saartay, amni ahaan umaad saarin iyo ayaa arrimo kale oo umaad saarin. Marka wixii inaad ka berdhaweynaato adigu ummad imika inaad Baydhabo ka tira.
Duuliyo, kaa yar weydiiyaa.
Inaad dee Ismaaciil mulka galhaaye hadalka dadka u daaya, qofku markuu hadlaya hadalka u daaya ha.
Ha, aan dhammeeyo Marka inaad Baydhabo adoo jooga oo madaxdii Hawiye Soomaaliya jooga oo weliba dadkoodii soo laayay, inaad haddana ummad kale sii magaranaysaa aad astaa isku dhufo halkaa ka samee.
Mulka kala gala haye shaashada garaaca
Waxaa fiican in responsibilityga aad qaadatid, beenna aanad ku noolaanaya munaafaqad. Waayo imanka adduunyadii waxay noqotay wax yar, laguma noolaan karo inaad munaafaqad. Qofkii wixiisu bannaanka yaallaan, ilaah umay ku ahaato waxar yar, waxartaada yar hadda bannaanka ku taalaa lagugu ixtiraamaya. Waxay haysatay baa wax lagu noqdaa, realitygana waa lagu noolaadaa, ummaddana afka layskuma geliyo, danahaagana waa la raacdaa, la samana yidhaahdo kuwan adeegso, ummaddan adeegso, adduunka saa uma shaqeeyo. Marka anigu fadhiya waxaan leeyahay, Baydha baad joogtaa, hoyo dadkaa u hoyo. That's it, simple. Taas raganimo. Wixii dhaqaalahoodii deemahoodii ay soo noqonayaan meesha, hawshaada iska galo, laakiin aan odhanin waa la leynaya. Hadda wax soo lays in lagu xidha bay ahayd, Baydhabo lagu xidha right now. Xasuuqa ugu dambeeyey ee weliba aan dee hubaysnayn, kaasi dagaal lasku bareero baabu haabee ayaaba dee horta in la xidha bay ahayd. Marka saasaa laga ummaddu kaaga xishoonaysa leeyahay, weliba dadku waa Soomaali. Adigina inaad halkaa ka meeshan majority-ga dadka fadhiyaaba waa laba reer, waa Dir iyo Hawiye. Baydhabo waxa fadhiyey. Haddana waxaad doonaysa inaad xoqoto kaadh ah anigaa idinkaydin ah, dee mana tiid qabiil ahaanna dadka ma joogo uma tiid Baydhabo fadhiyey. Marka laga hadlayo dembi ahaanna adaaba hadda dembi ku jiray oo right now taagan.
Armay Armay hiraab galeenba.
Ma geli karaa dee, wax waa dhalasha qabiilkii. Marka bal adigu dhinaca aadaysayba markaa ummadda la dhex noolow, cidna garanaysaa hayl arrintaas South Africa ka taagan baa taagan. Sidaas South Africa ku bareedha waa inaad bareedhaa wixii halkaa dhaca kasta. Ninka soo raxa weynaan arrinta uu dadku leeyihiin way og yihiin arrinta loo saaray inay arrin dhaqaalaha ay tahay, oo dadkani waa saa ii sheegay, Raxaweyntu magaalooyin kale way ku qarsoomaan, laakiin Laascaanood way ku qarsoomaan. Dhaqaalihii bay gacanta ku dhigan, lacagtiina magaalada ka saareenba oo Baydhabo bay ku dhisanayaan oo xawaaladaha ay dhigeen. Intaasun bay ahayd. Marka odayaashu waxbay ka gargaranaya fadhiyana meesha xildhibaanada majority fadhiyaba Dir bay ahaayeen, oo deegaanka oo maamulka wax ku lahoo, gobol dhan ku lahoo, baad iyagii baad haddana markaa hawlaha
Warduuliyow, anuu qurbaa ka tegay 2008kii ayaa Burco lagaga sheegay.
kor iyo hoos be.
Waxay yidhaahdeen meermeer Waa Sultan, meermeer waa jiraa.
Mee ku soco waa soo dhigay anigu.